Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee SBC oo idinkaga imanaya istuudiyaha labaad ee SBC ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kormeer ku sameeyay xarumaha dowladda ee la baneeyay ee magaalada Gaalkacyo sida bangiga iyo goobo kale. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ku guuleystay in ay fadhiga golaha ay dib ugu soo celiyaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo hore uga biyadiidsanaa saami qaybsiga xildhibaanada gobolada Somaliland. Madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka oo gaaray magaalada Boosaaso, halkaasina oo ay ku soo dhaweeyeen qaar ka mid ah golaha xukuumadda ee Puntland. Iyo xaalad nolol xumo oo soo wajahday dadka dhimirkala ee ku jira xero ku taala xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.